Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ahay Cabdikariin Mursal. Kusoo dhawaada telefishinka Somali TV oo maanta uu inoogu marti yahay Doctor Xasan Xuseen Siraad, oo aan ka wareysan doono dawooyinka iyo dadka waaweyn sida qaldan haddii ay u isticmaalaan dhibaatooyinka kasoo gaari kara iyo weliba saameynta ay ku yeelan karaan guud ahaan caafimaadka dadkaas. Doctore, soo dhawo marka hore. Markaan topican ka hadleyno, inkastoo aada u ballaaran yahay, haddii aan qeexno waxa ay tahay ama maxaan ku qeexi karnaa mise maxaa loola jeedaa isticmaalka dawo qaldan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal wasalam. Waa mahadsantihiin. Su-aashaan su-aal fiican weeye. Horta dawo khaldan waxay noqon kartaa dawo sidii loogu talagalay aan loo qaadanin.
Aad iyo aad.
Dawo aan lagu qorin oo iska qaadato, dawo khaldan way noqon kartaa. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay aqoon. Dawada ruuxa qaadanaya waa in ama ruux aqoon lagu qoro ama instruction la siiyey uu raacayo waay. Marka haddii ruux uusan raacin habkii loogu talagalay dawada in loo qaato, ama dawo uu madaxiisa isagoo ka maaga iska qaato, labadaba dawo khaldan waa la dhihi karaa. Sideedana dawooyinku waa wax chemical ah, wax yacnaha iska cunto ma aha, waa wax yacnaha chemical ahoo khatartooda leh, maogtahay? Marka waxa loo leeyahay dawo aan lagu qorin ha qaadanin, khalad baa kasoo ka dhacaya meeshaas. Maxaa yeele jirkaagaa laga inay dhib u geysato, waxaadan ka filay inuu kaaga imaadaa dhici karta.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad at least aad habkii lagu siiyana u qaadato, ruux wax garanaya aad ka qaadato, oo dee aadan ruux kasta oo meel socda aadan dawo ka qaadanin.
Waa tahay, doctore. Markaan ka hadlayno muhiimadda ay leedahay dawooyinka in la isticmaalo waqtiga loogu talagalay, sideen ku macnayn karnaa marka maxay muhiimada leedahay in dawooyinka waqtigooda lagu qaato?
Dawooyinka waqtigooda in lagu qaato waxay muhiimad leedahay. Sideedaba dawadu waxay ku shaqaysaa saacadaha waqtiga go-an bay shaqaysaa. Waxaa laga yaabaa dawadu marka ay jirka ay gasho, kasoo qaad waa liiqday, dhiiggay raacday, waxay gaaraysaa meesha u sareysa maximumkeeda. Markay tagto kadib jirku wuu iska saarayaa.
Aad iyo aad.
Saacadahaas ay dawadu jirka ku jirta ee meeshii concentrationkooda, yacnaha levelkooda uu levelkii loogu talagalay wax ku dili lahayd uu yahay, haddii aadan qaadanin ama ayna isgaarin, kasoo qaad dawo 8 hours kasta aad qaadanayso, haddaan example ku siiyo, waxaa loogu talagalay dawadu markaad liiqdo ay dhiigga raacdo, waxay tegaysaa levelkii loogu wax ku dili lahayd, kadib way soo dhacaysaa intayna weli kasoo hoos marin linekii ay wax ku tari lahayd.
Aad iyo aad.
Ila waxaa jira lineka ay ugu dambeeya wax ku tarayso, intayna ka hoos marin baa kuuradii kala rabaa inay dhiigga gasho oo ay xiriir u socoto dawadii shantaa beri waqtiga lagu siiyey.
Aad iyo aad.
Macnaa concentrationkeedii, quantitygeedii isdhimin. Waxaa waad qaadatay, kor bay tagtay, linekii hoose intay soo galan tii kala rabay ku tagto. Marka haddii 8 hours lagu yiri ood 12 hours qaadato, kasoo qaad ayadoo tii hore dhacday, markasta meel Yaad ka bilaabaysaa, mar kastana waxaad ka bilaabaysaa zero kale.
oo jirka ay ka baxday tii hore.
Waxaa la rabay inay ahaato wax is xiriirsan. Xiriirkii baa meesha ka baxaya.
Aad iyo aad.
Dawadii marka wax ma tarayso, yacnaha kuurooyinka iyo dadku. Marka dawadu in loo qaato waqtigeeda la qaato waxay keenaysaa inay kuuradeedii iskaamil yeesho, wixii loogu talagalayna ay gaarto muddadii loogu talagalay.
Haddii marka, doctore, dawooyinka si qaldan loo isticmaalo ama qofka uu isticmaalo, maxaa lagu garan karaa qofkaas?
Dawo kasta waxay leedahay wax side effect la dhaho, oo yacnaha adverse effect iyo side effect kale. Adverse effect waxaa waaye waa wax غeyru caadi ahoo dawada lagu aqoonin inay kugu keento. Side effectkuna waa wax lagu ogyahay oo markii hore la baarayo la ogaaday, dawadan hurday keentaa, kan bay keentaa, waxyaanaha qoran wey.
Aad iyo aad.
Sideedaba adverse effect waa wax allergyga la dhaho oo khatar kale ka dheeli keeni kara. Marka badi waxaa lagu garda dawo khaldan haddii la qaato, dee haddii ruuxii la baaro dhigiisana waa laga helayaa, haddii calaamado kale uu ku keeno jirkana waa laga helaya. Waana dhici kartaa dawo intaad qaadato khaldan inaana waxba dareemin, waa dhici kartaa. Yacnaha labada waa suurtagal wey.
Waa tahay, doctore, dawooyinka oo dadka waaweyn ay si qaldan u isticmaalaan khatarta ka dhalan karta maxay tahay?
Horta khatar badaa ka dhalan. Dadka waaweyn iyo dadka yaryar isku si ma aha.
Aad iyo aad.
Dadka waaweyn yacnaha systemkoodii isugu shaqeynaya beriga yaryar uma shaqeeyo, yacnaha keliyadu sida xuma miiraan, beerkooda si uma shaqeeyo. Dawooyinka marka way dhibkooda way u jilicsan yihiin marka dadka loo fiiriyo.
Aad iyo aad.
Khaladkan dadka waaweyn wuxuu ka imaanayaa dadka badi hadda dadkeena badi wax ma akhriyaan, dadkeena waaweyn.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici karta inay dhowr dhakhtar u tagaan oo kala duwan oo dawooyin kala duwan la siiyo, aanan Dhowr dhalo oo dee isku yaragoona meesha taagan tahay, aad waxaa u fudud inay dawooyin khaldan isla qaataan ama hal dawo oo dhowr dhakhtar kala qoreen ay dhowr mar isla qaataan isla iyada, yani laga rabo hal xaba inuu qaato, alaga tanna ka qaato, tanna ka dhakhaatiir kala duwan baa qortay.
Aad iyo aad.
Taas waa dadka loo dhaho hal dhakhtar ku ekow, ma ogtahay, ilaan warkaaga la socda.
Aad iyo aad.
Marka khaladka ugu weyn dadka waaweyn haysta waxaa weeye polypharmacy. Waxaa dawooyin badan baa ruuxii loo soo qorahayaa, mana akhrin karo. Systemkiisuna system diyaar u ah inuu wixii riiqo oo dhaqso bixiya ma aha. Marka waxaa dhici karta inuu overdose dawooyinkiisi yacnaha uusan war ka haynin ay ku noqdaan ruuxii, yacnaha si laga ka si khatarsan oo ama maskaxaan u afagareeyaan ama keliya ama beer wax ka afagareeyaan baa dhici karta. Marka dadku waaweyn waxaa loo baahan yahay inay at least la socdaan, hadday heli karaan ruux la socdo arrimaha dawooyinka ka habeeya in la helo, ma ogtahay.
Aad iyo aad. Waa tahay, doctore, dawooyinka inta badan Soomaalida ay wadaagto oo laisla isticmaalo mararka qaar ama iyadoo dhakhtar uusan ku qorin la doonto oo lasoo gato, waxaa ka mid ah dawooyinkan la yiraahdo antibiotic oo kale. Marka antibiotica haddii qofka aan loo qorin, dhibaato intee la eg ayuu ku keeni karaa dadka waaweyn?
Antibiotic wallahi waa su-aal fiican weeye. Antibiotica dhib badan buu keenayaa haddii aan lagu qorin. Sideedaba antibiotic aan lagu qorin aad qaadato waa khalad. Antibiotic waa ka duwan yahay dawooyinka kale, xanuun baabiyaasha waa ka duwan yahay, kuwan allergiga loo qaatay waa ka duwan yahay, la iska qaadan karo.
Aad iyo aad.
Marka maadaama uu yacnaha wax dilahayo, ila antibiotic wax nool buu dilayaa.
Aad iyo aad.
Waxaa nool wuxuu ku dilahayaa qiyaas loogu talagaluu ku dilahayaa.
Aad iyo aad.
Wax nool dilahaya waa ku dili karaa, moogtahay, yacnaha ileen adbaad noolaa tahay, moogta noolin baa kala yar duwan. Marka haddii aad qaadato, sideedanaba waxyaalo muhiima waxaa jira dadku inay fahmaan. Bakteeriyada jirkeena ku nool ama cayayaanka Ilahay ku abuuray jirkeena, qaybta wanaagsan oo Ilaahay noogu talagalay inay jirka ilaalisaa jirta. Antibiotic ma kala saari karo tii pathogenka ahayd oo dhibka keenaysay iyo midii ku caawinaysay.
Labadaba Aad iyo aad.
labadiba wuu dilahayaa. Marka waxaa loo leeyahay in dawadan antibiotic u baahan tahay baa la rabaa marka hore oo dhakhtar kuu qoro. Den hadee waxaa imaanaysa dawadii iyadu ma kala saari kartee, waxaad ku caawinayay inay kaa disho, dhawaan difaaca jirka hoos u dhaco, dhawaan resistant imaato oo dawooyinkii kale ay wax ku tari waayaan, antibioticii kale, caafimaadkaagii hoos u dhaco. Dhibaatooyin badan baa laga dhaxlaa antibiotiga la iska qaadanayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadku hadday antibiotic tahay, dhakhtar aad ku kalsoon tahay ka qaado. Adigu ha iska jeebkaaga ama ruuxa in uu shubiyo waxaas male. Midda kale, antibiotic kuuruu leeyahay, dose baa jira, waqti in xadidan uu yaraan 5 beri qaado lagu dhihi, 10 beri qaado lagu dhihi, 2 beri haddaan taa ruux laba xaba ishubdhaa iska qaadato, waxaa imaanaysa bahashii intay u fiirsato antibiotica inay difaac samaysato, Dhawaana wax ku anfaca la waayo.
Aad iyo aad.
Marka dhibaad adigu isu geysato ku keenayaa, insha Allah.
Marka ka dhakhtar ahaan, talada usoo jeedinaysid dadka waaweyn, laga yaabo in badan inay isticmaalaan dawooyin uu dhakhtar u qorin ama si qaldan dawadii ay u isticmaalaan ama waqti aan loogu talagelin, marka talada usoo jeedinaysa maanta maxay tahay, doctore?
Dadka waaweyn waxaan dhihi lahaa, sideedaba dhakhtar dawo idin qor ha qaadanina. Dawooyinka lays amaahinayo ha la iska daayo, maxaa yeelay khatartoodaa badan.
Aad iyo aad.
Dadku isku dhiigna ma aha, isku systemna ma aha.
Aad iyo aad.
Labada ruux ee walaalaha ah buuna jirkooda isku suu shaqaynin. Marka dawo ruux kale ka qaadanayso horta iska daa, waa midda u horeysa. Midda kale, dhakhtar dawada ha ku siiyo, ka qaado yacnaha.
Aad iyo aad.
Waxaadna samaysaa, markastoo dhakhtar tegaysa, dawooyinkaad qaadato soo qaad waxa adigaad haysato, maxaa yeele waxaa dhici karta inaad laba dhakhtar, saddex dhakhtar u tagto ayna iska warhaynin. Dadkuna time ma hayaan ay ku jagareeyaan rikoorkaagii hore oo ay ku fiiriyaan dawooyin hore muu qaataa. Marka dadka waxaan dhihi lahaa, maadaama haddee jirkiinuna sidii hore ee u shaqaynaynin oo laga yaabo keliyiisa waxu meerayaan inay sidii hore ahayn, beerkusu waxu bedelay ahayn, oo jirkii yacnaha dee isbedel ku imaanaya, daadu waa isbedel bay ku keentaa jirka.
Aad iyo aad.
Laakiin dawooyinkuna ay yihiin sun, yacna chemical ay yihiin oo aynan khatar jirkaaga ku noqon karaan, aan dawooyin qaar la islaba qaadan karinba sharci ahaan yacnaha, oo dhib keeni karaan oo contraindication waxaa dhaha jira, laba dawaa la isla qaadan karin.
Isla isticmaali Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan saa uga baaqsato, waxaad samaysaa dhakhtar gooni a yeelo oo warkaaga dhan haya. Haddaadan yeelin karin kugu adkaato, dhakhtar kastood u tegayso dawooyinkaad qaadato u keen, si dhowaan uu kaaga kala hufo oo wax khaldan uu kaaga reebo, wixii laysla qaadan karin, wixii laysla qaadan uu kaaga habeeyo, oo uusan dawo aad shalay qaadanayso kuu taallay tu kale kugu qorin, adigina aad kala garan weydo labadiiba isla qaadan iyadoo hal daawo ah, dhibna markaa aad saa isugu geysanin. Waxaan dhihi lahaa dadka waaweyn, at least dadka la dhashay ama dad hadday jiraan caawin kara, dawooyinka in laga habeeyo way fiican tahay. Maxaa yeele waxaan u fiirsaday dadku dawooyinka aad bay si khatara ugu jiraan. Dadku especially dawooyin badan baa ruux isaga daadsan oo uusan kala garanaynin midee midee ah iyo habka loo qaadanay, wixii buu ku wareeraya ruux.
Aad iyo aad.
Marka dadka waxaan dhihi lahaa.
Iyaguna ha is ilaaliyeen, dhakhaatiirta u tagayaana dhakhtar ay ku xiran ha ahaadaan. Kaani haddaynan yeeli karinna, dawooyinka ha geeyaan meeshay appointment markay leeyihiin, waxay dawo haystaan si looga hufo, ilaan dawooyinku khatar bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa keliyahaaga inay fariistaan ama beerkii dhib kaa gaaro. Mali dawooyinka dadka ma cayrinayo, dawaha qaadan malihi, laakiin khatar baa imaan karta haddaad si khaldan wixii u qaadato, adigoo isle isdawee, moogtahay, inaad dhib ka weyn isku keentaa dhici karta.
Waa tahay, doctor. Ugu dambeyntii, waxaa jiri karo dad badan oo dadka waaweyn gaar ahaan oo su-aalo badan qabi karo oo arrimahan ku saabsan dawooyinka iyo isticmaalkooda iyo waxyaabaha la xiriira. Marka hadday u baahdaan inay idinla soo xiriiraan, halkee bay idinkala soo xiriiri karaan?
Horta kolley hadda hotline baa jira, laakiin kaa hadda ma agahayo, waa markii waa kan de statekii waxaas weeye. Aniga ahaan hadda meesha regional pharmacy practice kanaga cellphone-kaygaan isticmaalaa badi, yacnaha dadka siiyaa, maaha kan xafiiska ma aha. Waxaan u siiyaa habeen bay soo wacaan, anoo 3, anoo 9, 10 joogay ruux soo wacaya dadka yacnaha. Marka haddii ay u baahdaan ruuxu advice yacnaha oo dawo ama wuxuun au dareemo, numberkan hadda aan ku siinayo waa iga soo wici karaan yacnaha. Oo kayga self 651-666-0846 waa cellphonekayga ahaan gacanta waaye. Marka regional family practice hadee wax uu muhiim inuu ahaa.
Waa tahay, doctor.
Seetaa sheekhu iskama arid.
Aad iyo aad, doctor, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aad ka daawanayseen telefishinka Somali TV, islamarkaana aan maanta kaga hadlaynay arrimaha ku saabsan dawooyinka oo si qaldan loo isticmaalo, dhibaatooyinka ka dhalan kara, gaar ahaana dhibaatooyinka ay ku keeni karaan dadka waaweyn. Doctor Xasan sida uu sheegay, waxaad kala xiriiri kartaan nambarada haatan shaashada ka muuqda. Intaan mar kale ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinku dhaafeynaa sida ay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.